Baarlamaan baan ka dhigay, waan daalay, maan fadhiisan, waan socday, sidaan u ordaayay. Khadar wuxuu yidhi, maad garanaysaa? Saani muxuu yidhi? Ma nimankaas aniga i tusaysaa? Saani Khadar muxuu yidhi? Saani waar Khadar muxuu yidhi? Khadar ambassador muxuu yidhi? Wuxuu yidhi lacagtayda ay soo saartay. Cirana isagoo odhan maayo lacagtayda ay soo saartay. Ha, oo guddoomiye baarlamankaad u codayso, kuyuba u gasheenoo dhalinyaro badan oo xaafadaayo idinkoo ciidagalaayo yaa ninkuna yuu ahaa seenaan Cali Siciid. Cali Siciidna waaye waa nin Habar Yoonisa. Haye, muxuu idinku yidhi markaa? Lacagtayda ay soo saartay. Ma kuwaasaad leedahay maantana u codee? Dee ilay nin buug cagaaran baan sitaayoo gareena. Bar hadday saaqow dhegaysto, Garxajisa idinkan dee idin danleeya weliba dhegaysta. Buug cagaaran oo intan leeg ayaan sitaayo. Somaliland waa anigan soo waayey, qorshayaasha walaaqanna waa anigan dhex arkaya. In yaroo lacaga ii taallay ayaan isiri dadka waa la xujeeyay bi waaye kac. Waan kacay oo waxaan galay qolkaygii hurdada, fadhigaana lagu qayilaya. Waxaan isiri baashi yar xooji. $1000 baan soo saaray, miiska fadhiga ayaan ku tiriyey. Saan 1, 2, 3, 4, 5, 6, soo ma arkaysaan? Haa, waaye $1000 waxaa le ninka saddex markhaati oo ku dhaarta keena, iyo ninka canjalad fiidiyowa oo duuban keena, iyo ninka waxa weeye Khadar ambassador oo intaa la ii keena. Ninka caawa kunkaa calfanayaana waa ninka Jigjiga yar taga ama xafiiskan yare calaamada Ceelgeye ee Cabdiraxmaan Solteeko leeye uu wasaaradda maaliyadda ku xiga gala weydiiyo Cabdiraxmaan Solteeko. Waa qorshe cambaign oo ololaaye. $1000 ninkaasaa helaya, laakiin ninka Garxajis ka dhex baadha ama reer Ciidagala laydhaa kasoo dhex helaa, kunkaa Ilahay uma calfin. Oo kaa wallaahi saddex waliya bilaahi waa kaa idin hor yaala 20 nin baa tiino oo dhallinyaraay. Nag cid keenta waa la waayay. Hebelaaw dibaddaa loo baxay, sigaar dibadda ku dhufo, qaad, soco, wareeg, cid soo qaada waa la waayay. Nag marka waa qaxology. Cid allaale cid keenta waa la waayay. Bal adigu cid soo qaada oo keenta canjaladii waa la waayay oo waa lasoo fadhiisiyey. Yaa war adiguna, war adiguna telefoona laysu diray, hebelow, hebel kalow, hebel kalow, hebel kalow. Saan warkaasi Jigjigeer buu ka yimiye, olole cambaign buu ahaa oo waraadna. Ma nimanka Faysal Cali Xuseen cudi, ma nimanka Faysal Cali Xuseen, ma nimanka Faysal Cali Xuseen ka codeeyey baad leedahay kaalay oo taageer? Saan idhi yaa waayo nimankaasi. Markaasuu yidhi Habar Yunis baa laydhaa. Saan idhi haa, anna Habar Yunis ma haye maaragta. Aniga Isxaaq soo helay qolooyin kale oo Cabdalla Ismaaciil, Muuse Ismaaciil, Muuse Care, Isxaaq Care, Badhul Bahante. Dee anu ardayada magta lagu bixiyo reeraha halkaa ururtaya oo lakum diinakum waliya diina, qole waliba diinteeda wadato jibaysan tahay ayaan dee ogay Habar Yunis. Hadaan ogay Habar Yunis maban dee waxaan oran lahaa waxbaad wadaaye, bal intan Habar Yunis un meel riix riix mat wallahi ka tahay Habar Yunis. Saan Habar Yunis baa idinku tiri haa. Saan war bii waay kaa isagu sharadkan uu ka baxaya, laakiin dee saan uu caraysay. Saan Habar Yunis baa idinka codaysay haa. Saan idhi adigu yaata? Markaasuu yiri reer Gabtoon. Saan adna yaatay? Masuu yiri Abubakar Muuse. Saan adna yaatay? Suu yiri Gaashaanbuur. Markaasuu waday adna yaatay? Markaasuu yiri reer Liibaan. Adna yaatay? Waa wadaa, waa intii jufadii xaafadda way wada wadeen. Markaasaan idhi inaan dhool la yare soo muu tegin xisbigii Udub? Ha, intaasoo dada soo muu wadan? Ha, Cali Sanyar ayuu ahaa nin Cabdi Ciisa, soo xisbigii Udub muu tegin? Ha, ma dad la-aan buu wasiir ku helay? Soo laba wasiir may ahayn? Soo idhahdeen ha. Saan ina Muuse Abees iyo Nimco Xuseen Qawdhan, inantii Badhul Bahantay carruurta reer Gabdoon haysay ee iyadana baarlamaanka isla dhaceen, ina Muuse Abees ee reer Gabdoon ku sharaxayeen, iyada iyo ina Muuse Abeesna soo labadoodii wasiiru dowlad, wasiir caafimaad lama siinin? Ha, soo dad may kaxayn oo reer Gabdoon may kaxayn? Star Company oo iyaduna qandaraaska shidaalka diyaaradaha haysatay soo iyaduna may kaxaynin oo dad may geynin? Ha.
Sawina Mahdi Buubaana mu ahayn xogayihii xisbiga haa ee Wadani? Ha, soo bar Kulmiye maaha, barhna UCID maaha, barhna kaa maaha. Ha, waxaan kaalay Ood Weyne ii raac, inta calanay ka babanaysaa. Kaalay qaar Cabdalla Isxaaqa igula soo qanci Isxaaqnimada taagan inay Ciro nin Habar Yoonisa yahay. Kaalay igula soo qanci inay bartan tegeen. Siciid Sulub wuxuu ka haystaan idhi wasiirnimadiisa siduu laate u helo waa inuu Xirsi Cusmaan iyo Habar Yoonis waxa la yidhaahdo intuu jiidan karo jiito Udub geeyo. Doctor Gaboose iyo Cadaani iyo kooxdaasi iyo Cukuseyana waa inay Kulmiye intay u kaxayn karaan u geeyaan iyo Shukri oo ay kaxeeyaan oo ay geeyaan. Muuse Cabdallana waxay daba socdaan oo ay waagaa daba socdeen iyaguna Ciro, guddoomiyahoodii baarlamaanka ahaayoo xoogayihii xisbigana ahaa. Iyaguna markaa Guuleed ma caashaqsanee, iyaguna waxay daba socdaan Ciro oo ay u codeeyeen oo iyaguna ay raaceen oo UCID bay ahaayeen. Ee intiinan halkan fadhiisatay tiri Ciidagalaanu nahay, Ciidagala ma isku nacay? Anigu reer Gabdoon baana, waa tii lay kaxeeye Kulmiyo laygu guraye, ma isku nacaynaa, ma ku kala tegayna? Haddaan isaraxo miyaad ridaysaa? Haddaa maqlaysaa waarka Cabdi Ciise ee Cali Sanyare uu kaxeeyey iyo Cukuseyana, adiguna ma ku nacaysaa kuwa kale? Suu yidhi maya. Saan haddaba reer Habar Yunis la yidhaha ma jiro, saanu Ciidagale u jirin oo ardaa walba nin u kaxaystay ayaa Habar Yunistaad sheegaysana ardaa walba nin u kaxaystay. Waktiganaad adigu wax ciidagalaynaysana nin la yidhaa Doctor Ciro iyo oday Muuse Cabdallo diyaarad wataa ayaa joogay. Ciro Muuse Cabdallo oo dhanna Ciraa soo kaxaystay iyo intuu habartaad sheegayso kasoo helaya, halka halkana rag ka kaxaysanayeen oo Udub iyo Wicid la kala geynay, Udub iyo Kulmiye la kala geynayay. Haddase halkaasna qodob maaha. Marka Habar Yunis wax la yidhahdaa ma jirto, dad godob kala galay wax la yidhahdaana ma jirto, Ciidagale godob kala galayna ma jirto, meel uu ku shirayna ma jirto. Faysal shandadiisa goon u wataa, ardaayaduna mid walba qorshahooda. Madaxtooyada markuu madaxweyne galana ninba nin buu ka dabagalaa. Bakar Muuse nooga tuur, Cabdi Ciise nooga tuur, Ismaaciil Care iyo Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil waa walaalo, isku sheer maaha. Annagu reer Ceerigaabaan, Muuse Ismaaciil baana, wax iyaga goonaan u rabnaa. Annagu Cabdalle Ismaaciil ma naqaano, annagu waxaanu nahay Xirsi Cismaan Sugullaanu nahay, ku caynaanshaanu nahay, wax iyaga goonaanu u rabnaa. Annagu waxanba shaqo kuma lihin oo Cali Siciid baana la yidhahdaayo, curad reereed baanu na, wax iyagaba shaqo kuma lihin. Annaga reer Xaaji Saalax baana la yidhahdaa, annaga Cabdalle Isxaaq baana la yidhahdaayo, Isxaaq baana la yidhahdaayo. Hargeysaanu hallaya xadka halleeya markaanu soo xidhannana annagu Qaasin iyo Cabdallaana la yidhaahdaa, waxba isuguma kaayo jiraan. Markaanu albaabka halleeyo xidhaynana Isxaaq baana la yidhaha, markaanu halleeyo xedka soo xidhnana annagu Qaasin iyo Cabdallaanu nahay. Anu intaan ka warqabaa waa intaas baan idhi. Daantaana waan soo baadhay, qarankana waan soo baadhay, xaafadana waan baadhay, war intaas ay soo baxday. Habar Yunis godob kala gashayna garan maayo oo maba jirto. Wallaahi hadday Habar Yunis jirta baan idhi, waan anaa caawa idiin raaci lahay oo idin tegi lahaa. Hadduu Ciidagala jirana waan idiin raaci lahaa. Habartii caanahay u shubaysay raggii baangadaha sitaynaa Garxajiskay ka sheekaynayaan hadduu jiro, dee godob baaban u geli lahay oo baangadu haygu dhacdo, ama waxaan jirin baa laygu soo dilayaa daantaana. Kii baa yidhi wallahi waa runtaa, wuu khajilayba, waayo jufadiisaaba dee Kulmiye ahayd. Ka su-aasha ay weydiiyey jufadiisaaba Kulmiye ahayd. Mid halkaa fadhiyo reer Guuleedaan, war aduu soo reer Guuleed mate? Suu yidhi haa. Saa ninkani hadduu issharaxo beritole miyaad kaga tegaysaa? Miyaad kula coloobaysaa? Susaa weeg. Suu yidhi maya. Saan haddaa Habar Yunis diidaysaa maxay tahay? Kan halkan fadhiya imika kelmadan leh iyo reerkooduba halkaasay galeen. Wax Habar Yunis laydhaa meelay kala joogtaana ma jirto, waaba bog been weeye, maba jirto Habar Yunista lagu sheegaya, wallaanay jirin. Ilama ummadi markay jirto waa inay dhaqaale, siyaasad, mabda, tale iyo tusaale jaha quraato wada leeda oo dhinac wada socotaa. Ummad dadkii ummadda horkacayeyba ay kala shaqo tegeen ummad maaha. Hadday shaqo tegayaanna waa inay dowladda wax ku darsadaan, u shaqo tagaan, in codkii ummadooda geeyaan iyagoo midaysan. Marka ummad mabay oolinba dee ummadahan ka sheekaynaya lagu dayanaya tusaalahayna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo reer Arab iyo Ayuub laydhaa, waa reerii Sheekh Isxaaq oo dee taladoodii go-aan gaadhay, waxna isku dardarsanaya. Halkana dee intanaa taalla.
Haddaa maqlaysaa? Saan idhi haa. Waabu gaadhi raacay isagoo xogayii xisbiga. Saan idhi haye. Wuxuu yidhi Habar Yoonisay doorkan ma sharaxni, doorka dambe ayaan anigu sharaxanahay. Haddaba isagoo xogayaa oo khudbaddii tarabuunku ka yidhi. Kunkii halkan yaallaan tiriye: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Miiskii baan saaray. Waxaan idhi war bal ordoo soo hela canjalo duuban, 10 qof, shan qof oo ku dhaaranaya, markhaatigoo la badiyaa baa la yidhi. Dadka isugu wada yeedho, dibadda soo sigaarka soo cabe, gudaha telefoon u dira, break time hala soo helo. Ninkii soo helaana $1000 buu leeyay. Waa la isla meeraystay. Cirri halkuu ka yidhi hebelow, cirri halkuu ka yidhi. Calaamadii baa isqaraacday, quracdheer baa isqaraacday, Salaxley baa la qaraacay, meelo kalaa la qaraacay, oday baa la qaraacay, ka kalaa la qaraacay. Dee waa $1000 baa meesha yaalla. Magaaladana fallar baa laga deydeyaya. $1000kii baa saa la isula meeraystay. Canjalad markhaati ciddaa rabta. Saana ma idiin sheega warkan waan garanaya waa la yidhiye. Ma doonaysaa $1000kan inaa qaadataan? Say idhaaheen haa. Markaasaan idhi xafiiskan Cabdiraxmaan Soolteeka calaamadda inoogu yaallaa weydiiya, ama isaga sii raacoo Jigjiga yar u doonta. Hadda Jigjiga yar u doonta. Markii lasoo waayey ee lasoo daalay ee la dawakay ee hareeraha laga wada galay ee meel arrintaas ka dhacday ay lasoo waayey, ayaan idhi taana waa la waayey, waynu ka gudbaynaa. Ninka Jigjiga Yar taga unbaa waxaana wara soo helaya. Jigjigeerna cid kamaydaan qaraacin, Solteekana maydaan qaraacinin, Jigjigeerna maydaan tegin. Ajandaan Jigjiga Yar leyna waxaan dee war laydii soo xambaaray baan leeyahay. Indhii bay taagtaageen Jigjigeera, waa la isdhaafinayaa. Markaa kiina waan baasgariyey. Intii kale way aamusto, waxba may odhan. Mid baa yidhi de haaya niyow, way faan badan yihiino qolada Habaryonista la yidhaahdaa, way faan badan yihiino. Markaan laba jeer dhacnay, mar hadday soo baxaan waxaynu odhanayaan gaara idin qaadan. Midi waa kan le Hargeysaan ka hor joogayo, wayna jiidhayaan oo wax iyaga dee Farxaan iyo Waran Caddi adeer kuwaasaan ku daba faylayna. Adaygana Muse Cabdallana daba dhigay. Waa koox halkan fadhida Hargeysa oo iyagu waa Isxaaq de weliba anigu dee Isxaaq baanay bu ku leeyahy. Kana waa kan kule new dhowr jeer baan dhacnay oo haddaan maanta intaan u codayno waxa mar baanu issharaxnay, markiina gaari baa idin qaada oo nimankaasi kaftan bay nagu dilaya. Habar Yunis la yidhaahdo inay gaari yar gaara idin qaada kugu tiraahdo oo marbaa soo bax, marbaa ay sharaxeen, markiina waanu soo baxnay. Marka waxaad u ridaysaaba inaad tirahdo idina waa dhacdeen oo gaara idin qaada. Haye, kii baan idhi waa yahay. Saan adigu soo reer Hargeysa ma tihid? Suu yidhi haa. Adu soo caasimadda umaad dalan? Haa. Haddii uu ku xukumo kii ku yidhi gaadhaan ku qaadaa, iyo hadduu ku xukumo kii kugu yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo, ee dhiiggaaga deydeyey ee madfaca magaalada kusoo riday, keebaad qaadanaysaa? Kani waaba kuu faanayoo dee faan baabu kugu yidhi, wuxuu ku yidhi gaadhaa ku qaadee, anigu anaa mar israx waan soo baxay. Kana wuxuu ku yidhi aniga wax dili kala duco qaadan maayo, keed qaadanaysaa? Way seegeen. Saani waar ninka go-aanka la gaaro u sheega wixii macquula. Suu yidhi kafaanaya, kani waabuu dilayahay. Saan haa, haddaad maqlaysaa. Kafaanaya ayuu yidhi. 20kiiba horta sidii igu raacay. 20kii waa ila ololeeyeen. Nimankii 20ka ahaa waa ila ololeeyeenoo way soo raaceen. Waana intii xaafadda igu dhibta badnayd. Markaasaan adigu shiicanimadii kasoo yaro baxayoo xaafadda bugdam dhalinyaro waxoogay urur soo carar damdam orod u orod danka u carar ka kala orod. Xaafadda shiicanimadii way kasoo baxda oo waa oroday oo way ka tagtay. Yarow baan tegey. Waxaan is balqolada Habar Jeclada soo eeg. Xaggan anigan kaba baqday oo dee iskaba daayay. Markaan Yarowba marayo oo qolo Aadan Madoobaay oo dhalinyarayo ayaa iyaguna yidhi shirkaan soo koraynaa. Ayaan Yarowba marayo ayaa aan heestii shitay, waagaa baryaya waa wadani. Qoladii reer Yarowe oo maanta laandheerayaasha magaalada waxay igu yidhaahdeen.
Warwaaga ma Habar Yoonis baa beeride naga bakti. Hareeri baan sidaa u eegayo. Kii yaraa bayni wadaysay. Isna waa fish and chips. Ilmo may dhalaalis baa la waa Aadan Madooba, waa yararkii garabka dhalinyarada xisbiga Wadaniyo dibadda ka yimi. Waxaan maxaa khaldan? Odayaashii islaamahu waxay idhahdeen, waaga Habar Yoonis ma beridee, Ilaahay baa beriya. Waa taariikh waxaa la ka sheekeynaya. Saan idhi, warniyo qaaxoola jigan buuggii yaroo greenina waan sitaay oo dee yaabanoo maalinba bar qoro. Warniyo fajidan meel walba la idiin dhigay baasi maxay ahayd? Meel walba dee banbaa iigu xidhan, meeshii la maraba a dhe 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 dhe. Maaragtay airportada markaad marto wax kugu dhiidhiidhaynaya laguna suunka saar, kabaa saar. Waxaana wadnaaba meeshii aan la galaba wuxuu odhanayaa dheed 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 dheed. Balaayaa la xidha, wax furdaamin u baahan baa la xidha oo waqti dheer u baahan. Jin iyo insax baa xidhan, meel walba biraa kaaga xidhan, dhidhidhidhidhidhidh. Yarowe ayaan idhi, waxaan idin weydiiyey ha. Kii yaraa baa yidhi, "I am Aadan Madoobe and this is Ciida Gale. We don't know Habar Yonis, we are Wadani Party." Elayda wuxuu waa warmooga, waa fish and chips. Geerida nabiga mooga, waa ina ilmo yardee oo dhalinyaraayo wixii fahansanay. Abtina waa loo ahaa oo Garxajis baa dhalay. Wuxuu ku islaami bayna muxuu leeyahy kani saan kani waa wuxuu idinku leeyahy, ninkana waa Ciida Gale, kuwana ana Aadan Madoobaanay. Weris Habar Yunis? Habar Yunis sheegaysaan maxay tahay? Yarkana waaba Aadan Madooba oo waa Axmed Siraayo qoyskoodii oo waa Habar Jeclo. What's the problem, buu yidhi. Bal aduu ka yaraa u sharax, waaga Habar Yunis ma beride, Ilaahay baa beriye. Hooye, heestu waa dembiya, naga bakti. Habar Jecla markay dan leedahay iyo markay wax aasayso, markay wax soo aasayso, hadal marmarsiiyo kuma weydo. Qaaxola jaa markaa u xidhnaydoo dan bay lahayd waagaa. Sidan Muusoo kale ayay aasaysay. Waddan iyo wax laga sheekeynaya damaqaysaa. Dhowr nina way soo kaceen, waree naga bakti, waa dembi heestii. Maxaa dembiya? Ma heestiyo musiga dembiya? Maya, bal ereyada eeg. Waagaa beryaya waa Wadani. Waaga ma Habar Yunis baa soo saarta? Ilahay baa soo saareen. Aa reer Yarowe marka iyagu waxay dhahaan heestu waa dembi, waa kufri. Waxaadna leedahay cadceedda waxa soo saara Habar Yunis. Nag waana naga mari baan idhi. Habartan iyadu meel walba dembiga la gashay, iyaduna garan maayee. He, meel walba iyaduna bambada ku xidhaniye. Habartan aad wadataa, habartani maxay ahayd? Habar baas weeyaan. Habartan Jabarjaane Liibaan u wadataa, adoo jaankii Faysal Cali Waraabe ka yimi, xerajaantan kaleed soo gashay, maxay ahayd? Habartu waaba habar miinaysanba, habar miinaysan baa la socdaayoo meel walba bamba la kaga xidhantay. Balaayaan kaa qasina, balaaya maaha. Habartanaa la socdaa gabigeeduba way miinaysantayba. Meeshaad ula dhaqaaqdaba dhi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 dh. Habartuna waxay igu noqotay habar jaan iyo habar jabarjaan iyo habar jin. Haddaa maqlaysaa, habar jin bay habartuna ahayd oo meeshii la istaagaba laga qaylinayo. Aleel xagga galbeedka oo dee Garxajis mooyaane, Garxajis laga qaylinayo mooyaane, bariba haddaad u kacdana habarta waa habar jaan oo laga qaylinayo weeyaan. Habartaba haddaad soo hadal qaado, iyadana dhiikar dadka ku kacayo. Magaaladii Xirsi baan tago, Beero, iyadana waaba habar jaan. Haba tusi saan inankii midhkeliyaala ahaa ee xisbigii Shiicada, maamuus baad kaga timiye, maamuuskaaga iskaga noqo. Horta Beer sidaa uma dhaafin. Reer Ceerigaabo miyay aragteen? 17-kii maydaan arag. Haddaa maqlaysaan burhkii iyo qalaaqalkii iyo beertii aan kaga yimi magaalada Beer baan gaadhigayga ka kala firayay. Waxaan idhi, maca salaame, harta intaa wax ka badan ma wadi kartide, yaan lagugu dilin. Waxaan is idhi haddaad qolooyin kale ula talaato, Dhulbahante iyo Ceerigaabo iyo meelaha iyadana aad qabato, ilaa jidkanaad sii dhex maraysana waa dee waa Yarowe iyo Beer. 17-ka reer Ceerigaabo may arag. Dalkao dhan waan ka ololay, lakin Ceerigaabo may arag. Waxaan is idhi habartii dawaan fikro, nin weyn wadkii waa yaqaanaay. Haddaad habartan la tallowdo oo aad keliga iyo gaadhiga yar la tallowdo, habartanaad Beerna dhaafsiin kari weyday, Yarowena dhaafsiin kari weyday, Liibaanoo beertaada ka kala file. Beerna waa magaalo mala Xirsi lahaa. Tanaad daba telefoon ka dirsan kartaa iyo kii yaraa Shiicada ahaa ee Xirsi aada u dirsan kartaa iyo Muniirkii yaraa qoladii meeshii aad kaga timi maamuus. Waan soo kala firayay, ila nin weyne wadkii waa yaqaanaay.
Maalintii baan Allahay kaalle, Allahay kaalle, habartaa inaan xaggaa u tallaabiyo oo aan beer ka tallaabiyo.